Horta nimanku si walba waa kuigu hortegay MOU-gii, heshiiskii.
Way diidanayeen.
Suma garanaysid?
Ha.
Xaggan isku qaad, gidaarkan isku qaad, Tukriga u orod, xaggan kale ila qabtaay. Hayaydu way badnayd.
Ha, markaa asalanba Somaliland hadday isku soo adadkeeyaan oy Somaliland yimaadaan, siyaasadooda iyo heshiiskooda iyo waxyaalaha faraha badan le ay gaadheen, Soomaaliya way ku kala daadinaysaa. Xasan Sheekhna waaye adag bay ku noqonaysaa.
Haddaba maxay ka dhigan tahay ninkii ay shalay lahaayeen liftinaga iyo abagaadhe inay maanta iyagu u eertaan?
Somaliland inay tallaabsato nimanka ugu badan ee ogolay waa siyaasiyiinta Hawiye. Ka soco halkaa iga.
Waxa innaga inoo xun ee inagu iska garan weyno, iyagu inoo garan maayaan de, soo maa? Maxay ka dhigan tahay nimankaasi waxay ogol yihiin in Somaliland tallaabsato iyo dagaalka ugu adag inay la galeen Somaliland?
Sideedaba Soomaalidu ama Jabuuti ha joogto, ama Itoobiya ha joogto, ama koonfurta Soomaaliya ha joogto, ama Puntland ha joogto, Soomaalidu waxay tusaale ka qaadataa Somaliland.
Doorashada Soomaaliya ee qof iyo codka Maan dhamayn.
Dhamaysay su-aasha.
Halkee baa laga qabanayaa? Kow, ma fahanti? Sidee baa loo qabanayaa? Laba. So laba su-aalood igama haysid, walaalkayo. Yaa okay, yaa se qabanaya? Haddii Jubbaland hoggaankeedii diidan doorashada qof iyo codka ah, haddii Puntland diidan tahay oo aan deegaanadooda aanay suuragal lahayn inay ka dhacdo, waxaa soo hadhay waa deegaanadii Hawiye Raxanweyn, soo maaha? Markaa doorashada qof iyo codka ah waxaa laga qaban karaa deegaanada Hawiye iyo Raxanweyn. Ma dowladda waxa ka dhalatan codka noocaasa ka dhalata dowlad nooceyay noqonaysaa? Xaggee baanay dowlad ka noqonaysaa?
Maya, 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 maya.
Maxaad ka wadaa majority peopleka?
Dee macna Soomaaliya soo meeshii lama joogo.
Yaa ah se majority people Soomaaliya marka la joogo? Meesha Somaliland laga haysta ay Somaliland Hargeysa iska furfuraysaa waa Xamar. Cadaadana maaha, Dhuusamareebna maaha, Baxdana maaha, Gidhaysna maaha de. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa barbarkayga midig fadhiya Cabdiraxmaan Hiiraan, saxaafi rugcadaaya, madaxa barnaamij soo saarista telefishinka caalamiga ee TSTV, oon caawada falanqayn doonno barnaamij xasaasiya. Hiiraan, ugu horreyn soo dhowow.
Wareer geebiye, waan dhowahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Hiiraanow. Bal waxaynu falanqayn doonnaa arrin aad iga yaabisay.
Haye haye.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi baa la dhahdaa.
Fiqi.
Fiqi waad garan soo maa?
Waan maqlay, haye.
Fiqi oo ka mid ahaa raggii sida weyn uga dagaalamayay madaxdii nimankii madaxda dhaqanka Oromada ahaa ee Hargeysa yimid sanadkii hore, weliba sanadihii lasoo dhaafay.
Abaagaadhihii.
Abagaadhihii.
Haye.
Baa Abagaadhihii isagoo ordaya gurguurashiya orod ugu tegey.
Wakaa, haye.
Kadibna sawiruu la soo galay isaga iyo wasiirka difaaca Soomaaliya, yarka yare Raxan Weyn. Markay sawirra la soo galeen bay qoraalla Twitteradooda iyo Facebookyadooda soo dhigeen iyagoo ka hortegaya.
ay leeyihiin
Sawiradani way baahayaan kolley, soomaa? Sawiradani Way baahayaan.
way baahayaan.
Falanqaynta hadhow kaga imanaysa ay Abagaadhaha ula tegeen. Horta nimanku si walba waa kuigu hortegay MOU-gii, heshiiskii.
Way diidanayeen.
Soma garanaysid? Xaggan isku qaad, gidaarkan isku qaad, Tukriga u orod, xaggan kale ila qabtaay. Hayaydu way badnayd. Odaygii ugu sareeyey dhaqanka Oromada bay u soo noqdeen ilaa Abiy Axmed nagala hadal, saan u fahmay dee.
Ha, markaa ninkaasi erge ahaan bay ugu tegeen.
Erge ahaan bay ugu tegeen.
Magaalada Addis Ababa.
Magaalada Addis Ababa. Haddaba maxay ka dhigan tahay ninkii ay shalay lahaayeen liftinaga iyo abagaadhe inay maanta iyagu u eertaan?
Horta waxa weeye, sideedaba waxaa la yidhaha muxuu qalinku sheekiyo hadba qodob la yaab liyo mahadhooyin qoraya.
haye haye
Soomaaliduna sideedaba waxa weeye iska daba wareegto. Waa kii Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, diin godgal godgoregal goray godgal goddiingal iyo iska daba wareegto ayuu yidhi.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah naxariisto. Haye haye.
Markaa siyaasadiiba imika waxay ku soo ururtay inay iska daba wareegto tahay.
Waan gartay.
Oo shalay halkaad adigu taagnayd, shalay baad masalan wax ammaanasay ood halkan casiis ka dhigaysay, ood halkan shalay baad wax xaaraamaysay ood lahayd halkaasi waa hal xaaraanayni rag xalaala ma dhasho.
Dangerous.
Halkaasi waa halis. Halkaasi waa yacna meel lagu go'ay. Isla maantana halkii unbaad ammaanaysaa ood leedahay halkani waa casiis, Halkani waa halkay u dhimatay, halkani waa halkeedii, halkani waa sidaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ee uu wakhtigan madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, isla markaana uu wasiirka arrimaha dibadda ka yahay ninka aad sheegtay Ee Fiqi.
Fiqi.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi waa waaya arag, runta markaynu ka sheegno. Wuxuu waaye arag ku yahay waa markii labaad ee uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Xasan Sheekh siyaasadahan uu diyaaradda u raaco ee uu marba waddan ka degayo, ee uu marba Talaabiid ka degayo, ee uu mar Jarmal ka tegayo.
Ma Talaabiib buu tegey?
Maya. Macna dee eeg, Talaabiidka degista waxaa la yidhaha Wakhtigii Jamaal Cabdinaasir ayaa iyadoo Masaarida iyo Yuhuuddu dagaal adag galeen oo Yuhuudda laftigeedu qiriqiir ku jirto, dagaalku uu dagaal culus noqdayoo dagaal saamayn kule Khaliijka noqdayoo dagaal ayuu markaa isagu wuxuu sameeyey dowladihii Carabtu yidhi: "Tacaal, tacaal, soo gala dagaalka, soo gala, gala dee nala qabta," yacni Yuhuudda waa ayaame eh.
Ha, Israa'iil.
Sidaasay ku tegayeenna dee. Hadday dowladaha Carabtoo dhani maalintaa raacaan, dee Yuhuud dambe looma yeedhyeedheen. Israa'iil dambe cidima soo hadal qaateen. Markaa tacaal, tacaal, tacaal markuu arkay inay ka fadhiisanayaan oy leeyihin ku soco, ku soco, ku soco, ayuu Talaabiid ka degey. Waa decision adag weeye, waa go'aan adag, yacni waa waxyaalaha masiiriga ee siyaasaddu leedahay. Talaabiid heshiis buu la galay uu kula heshiinayo oo dagaalkaa lagu joojinayo oo dowladii Carabtana ugu, ma garanaysaa, iyaga laftigooga ugu Quusgooyey, haa.
ugu quusgoynaya. Quusgoynaya.
Si kastaba haatee, Xasan Sheekh markuu ka soo horjeeday heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhinaca badda, dad badani dee aad iyo aad bay ninkaa ugu foognaayeen oo Xasan Sheekh loo haystay oo lalahaa caynkan. Waxna waxay ka ahayd pretended.
Qeex.
Dee iska yeelyeelid wax la yidhaha. Waxna waxay ka ahayd real.
Qeex.
Waa siyaasad dhaba.
Waa gartay.
Markaa qofku emotionally markuu u shaqaynayo si yacni qiiro leh oo dhabdhaba oo wax ka jiraan oo runa oo la dagaalan Somaliland oo caynkana, waar waxaas iyo marka uu dadka qancinayo waxa u dhexeeya farqi weyn. Weli siyaasadda terminologyga ah ee yacni Soomaalidu qaabka loo akhriyo macna iminka dhagooluhu dee waa ka language bay wax ku wada fahmaan.
Qeex.
Haa, marka waxa weeye qofkii soo socda ayaa luqadda uu ku hadlaya iyo waxiisa iyo hadalkiisa iyo actionkiisaba qiimeyn ba la saaraya inay tahay xaqiiq iyo inay tahay iska yeelyeelid.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka dadka la qancinayo, actionka uu qofku samaynayo, kolba diyaarad waddanka de, kolba madaxweyne la kulan, kolba caynkan, kolba nin iska diidan iska dhig, kolba caynkan, waxa weeye qaafiyad gaaraa saaran.
Waaye hadalkaa
Markay run tahayna qaafiyad gaaraa saaran.
Waaye, halkaa yar joog.
Markaa Mashruucay
Halkaa madi joogi. Macnihii waxaad tiri Xasan Sheekh waa waayo arag. Marka waxaad tiri dhinacna waxna waa jilayey, waxna dhabbay ka ahayd. Marka ma waxaad wadaa Xasan Sheekh wixii orod ahaa, wixii diyaarad ahaa, dadkiisaa reer koonfureedka ee Soomaaliya ayuu qancinayey oo jilitaan beed?
Dee dadka soo musbaar 14 kuma goona. Dadka haddaan la qancin oo aan siyaasadaha qaar loo jirin.
Oo dadku Oo dadku maxay ka rabaan? Dadka koonfurtu maxay inaga rabaan ama waqooyiba ka rabaan?
Waxay ka rabaan anaa kuu sheegaya. Madaxweynihii ka horreeyey isaga ee meesha haystay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu isku dayey inuu dadka reer waqooyiga ah ku soo dabaalo siyaasaddii midowga Soomaaliya oo wuxuu qaatay nidaam cusub. Midowga Soomaaliya see loo qaadanayaa? Waa wax aad iyo aad u adag. Waa yacni maamul goboleedaaba koonfurtii ka jira, qabyaalad baa jirta, nidaamyo fara badan baa jira, wax badan baa taagan. Arrimaha isagoo ka duulaya wuxuu sameeyey in horta Soomaalida awood ciidan qaybaha qaar loo adeegsado. Magaalada Muqdisho wuxuu ka diyaariyey ciidan fara badan oo hadday yihiin ciidanka Haramacad la odhan jiray, ciidankii kale isoo sheeg, Danab.
Danab, Gorgor.
Gorgor, haa, kuwa niisada la yidhaha ee sirdoonka, ciidamadaa kale eeg adigu. Markaa waxa weeye baragsharkii uu saaray Muqdisho beesha Hawiye. Dee Hawiye waa nimankii dalkan dowladda hore la soo dagaalamay ina Siyaad, waa nimankii dee magaalada xoreeyey, ha ku kala aragti duwanaadaane. Marka iyagu Marka hore way kala qaybsanaayeen. Waxay keentay siyaasaddaa Farmaajo isticmaalay iyo qaabkaa uu dhaqmay inay midoobaan. Xasan Sheekhna qaabkii hore wuxu maamulay wax weyn ka bedelo. Markaa asalanba Somaliland hadday isku soo adadkeeyaan oy Somaliland yimaadaan, siyaasadooda iyo heshiiskooda iyo waxyaalaha faraha badan le ay gaadheen, Soomaaliya way ku kala daadinaysaa. Xasan Sheekhna waaye adag bay ku noqonaysaa. Sabab baan kuu sheegaya. Dee ma ninka Jubbaland la kadeedan, Jubbaland la kadeedan ee ay isla kadeedan yihiin inuu Axmed Madoobe keeno, maamulkiisa hoos keeno, Puntland oo iyaduna nidaamka federaalka ogol ay isla kadeedan yihiin, oo Koonfur Galbeed oo nidaamka federaalka ogol ay isla kadeedan yihiin.
la kadeedan, isla kadeedan yihiin, Somaliland hagay joogtaa markaa?
Markaa Somaliland waxaa lagu beegsanayaa dee waa khiyaali.
Sax.
Markaa Siyaasadaha ay matelayaan had iyo jeer Xasan Sheekh, ninka aad sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, waxba yaanay Soomaalida waalin.
aynu ku soo noqono doodeeni.
Somaliland inay tallaabsato nimanka ugu badan ee ogolay waa siyaasiyiinta Hawiye. Ka soco halkaa iga wad.
Waayahay.
Haye.
Markaynu mid usoo laabanno, Hawiye xukuumadda imika isagaa jooga dee.
Waa run.
Wasaaraddii arrimaha dibaddana isagaa jooga.
Waa run.
Taliyin ciida gudahana isagaa jooga, maadaama oo ciidamadii haysto dee.
Waa run.
Kowdhe. Haddaba Hawiye siyaasaddii Soomaaliya ee koonfur taallay, mar haddii imika hoggaan ka yahay, dagaalkii ugu adkaa ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara xagga diblomaasiyadda sanadihii lasoo dhaafay wuxuu bilaabmay sanadkii 2024-kii bishii koowaad, markii Somaliland madaxweynihii hore, Ilaahay xafidayna, Biixi, Muuse Biixi Cabdi, uu qalinka ku duugay inuu heshiis la galo MOU hordhaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo kasoo muuqday shaashadaha caalamiga ah, telefishinada waaweyn ee Itoobiyana ay baahiyeen, weliba TV-ga qaranku.
uu heshiis la galay,
Dagaalka siyaasadeed bay xilligaa ka galeen nimankaasi. Haddii ay ogol yihiin in Somaliland tallaabsato, ilaa tallaabo wanaagsan oo ay yoolkeeda u qaaday bay ahayd. Haddii ay xun tahayna sharci bay ka leedahay de. Oo heshiiska uu qaato maanta Cabdiraxmaan uu soo soco iska socon maayo, sharci dejin baynu leenahay de. Sharci dejintaa la keenaya. Xumaan iyo samaan wuxuu leeyahy waxa innaga inoo xun ee inagu iska garan weyno, iyagu inoo garan maayaan de, soo maa? Maxay ka dhigan tahay nimankaasi waxay ogol yihiin in Somaliland tallaabsato iyo dagaalka ugu adag inay la galeen Somaliland? Saad ku qabadsiin kartaa?
Waxaasi waa anigii kuu sheegay. Waxna waa reality oo waa xaqiiq.
Ma jilitaan bay ahayd markaa waxaasi?
Waxna waa dhabdhabo. Dee waa wax gidaarka la taabanayo. Sideedaba Soomaalidu ama Jabuuti ha joogto, ama Itoobiya ha joogto, ama koonfurta Soomaaliya ha joogto, ama Puntland ha joogto, Soomaalidu waxay tusaale ka qaadataa Somaliland.
Waan gartay.
Dimuqraadiyadda hadalku waxay tusaale aynu ugu noqonnay Soomaali oo dhan. Habeenkii xalay haa tegin nin koonfurta Soomaaliya joogo intuu aayar meel soo fadhiisto, press conference qabto, uu shir jaraa'id kaga hadlo arrimaha uu ka doodayo, halkaa madaxa caana laga dhigayay. Waa yesterday bay ahayd. Dowlad deegaanka Soomaalida ku nool habeenkii xalay ha tegay intuu Soomaali suud soo xidho oo uu soo istaaga, ama madaxweynaha deegaanka ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, inuu halkaas soo istaago ummadda Soomaalida ee deegaanka uu ka hadlo aragti Itoobiya ay ogoshahay ama warbaahinba la wadaago, way yarayd.
Ama mid kale ha ahaadee. aragti ka bixiyo Aragti madax bannaan adigu faa'iido dadka Soomaalida u leh.
Telefishinka Itoobiya ka dhexeeyey dee. Soomaalida Jabuuti ku nooli barnaamijkii aynu daawan jirnay ee abwaanada lagu wareysan jiray ee haddii ay badankeeda leeyahay
Abwaanadu way ka qayb geli jireen.
Haada barnaamijkii
Hagaariye iyo
Haa, waxaa la yidhaha barnaamijka la yidhaha Tixmaal iyo Xogmaal ee dee abwaanadu ay ku hadli jireen, ee ninkii Riiraash iyo Allah u naxariistay Gaariye iyo Hadraawi iyo Siciid Saalax iyo haddii badankeeda leeyahay Cabdiqays iyo ninkii Ibraahim Gadhle iyo muxuu ahaa abwaanaha abwaanada faraha badan haa dee lagu wareysan jiray ayaa wax babliga oo yacni xora lagu soo bandhigayay Jabuuti laftigeeda.
Allah u naxariisto. waaweyn oo noocaasa,
Wax siyaasad ku saabsan qof reer Jabuuti intuu tay u soo xidho oo halkaas soo istaago totally kama hadlayn.
Kama hadli karo.
Soomaalida Kenya la mid, Soomaalida Muqdisho la mid. Markaa yacni 10 sannadood markii ay dimuqraadiyadda iyo hadalka Somaliland socday ee warbaahinta Somaliland ay saa u socotay, Ee ay joornaal ka gudubtay, ee ay u gudubtay haddana online-ka, ee haddana media online-kii ka gudubtay, ee ay telefishinada iyo satellite-ka u gudubtay, ee muddo socday ayay Soomaalidu ku dayatay dhammaanteed.
Waa garta.
Markaas Somaliland waa meesha tusaalaha u ah siyaasadda Soomaalida guud ahaan ee laga tusaale qaatay. Iminka dimuqraadiyadda iyo doorasho iyo hal cod iyo hal qofa soo lama galo. Sow saddex madaxweyne iskumay bedelin?
Sax.
Soomaalidu 10 sannadood kadib waxay soo istaagayaan doorasho hal coda iyo hal qofa. Marka meeshii aad shalay martay inay maanta maraan, hadduu abagaadhuhu, abagaadha waa maxay? Len dadka inaynu u sheegnaa loo baahan yahay.
Waa garta.
Abagaadhe waa nin weyn oo ah odayaasha Oromada, suldaankoodii guud ama garaadkoogii guud ama isinkoodii guud ayaynu dee u sheegaynaa. Madax dhaqameedkooda ugu sarreeya ayaa la yidhaha abaagadhe. Maaha sheekh laga ducaysto, maaha.
Oo odayga dhaqan ee ugu sarreeya.
Dee odaygii dhaqan ee ugu sarreeyey wey.
Qowmiyadda Oromada.
5 sano ku qiyaas.
5, 5 years.
Mise 3. Imise sano ka hor buu halkan inoogu yimi?
Innaga wuxuu inoo yimid 23-kii ayuu yimid.
21-kii inoogu yimi.
21-kiina mar Berbere mar lagu soo dhaweynayay.
Uu tegey waqti hore inoo yimi.
21-kii iyo saddex.
Markaa kolleyba halkii aad shalay martay maanta inay Soomaalidu marto, taasi waa muqadas. Anigan kule 10 sano kadib, 10 sano kadib Soomaalida ama Jabuuti ha joogaan ama kuwa Kenya ha noqdaan ama kuwa Etoobiya, sanduuq lagu ridayo oo doorasho ah oo qof iyo coda oy madaxweyne ku dooranayaan, oo xildhibaankii matalaya baarlaman ku dooranayaan, oo kii golaha deegaanka ay ku dooranayaan, Somaliland bay kaga dayan doonaan.
Waayahay, Somaliland waxaa tiri 10 sano meeshay martay Soomaalida soo martaa.
Haa.
2002 ayay Somaliland doorashada qof iyo cod kaa qaadatay, Hiiranow.
Waa run.
Waxaa ka soo wareeg maanta inankii xilligaa dhashay qaangaadhkii buu 5 sano dhaafay ama inantiiba.
25.
Waa 23 jir.
23 jir wey, haa.
23 jir soo maaha?
Haa.
Maxaa 23 sano inagoo maanta laga joogo, marka Jabuuti laga reebo, Jabuuti oo iyaduna dee waxba aanan gudaha usii gelaynin.
Haa, Jabuuti ha u gelin. Ha u gelin.
U geli mayno, Jabuuti u geli mayno.
Haa, waa dalkeennii.
Waa dalkeennii.
Haa haa haa.
Laakiin koonfur miyaa laga qabtay wax doorasho qof iyo coda?
Dee ma iminka waxaa la isku hayay dastuurka loo fadhiyo ee golaha wakiilada ee macna golahawga baarlamaanka federaalka ay yidhaahdaan. Waxaan ajandahan ugu weynee hor yaallaa waa la ansixiyey dastuurka intii ugu badnayd, qayb badan dhan baa la ansixiyey oo qodobada Somalilandta iyo iyaga kala saaray ayay ka mid yihiin. Dadku dee siyaasadda sidaa uma fahansana.
Waan gartay.
Madaxweyne Farmaajo oo ninkii shalay ka degaya xilka ayaa aad iyo aad iyo aad uga xanaaqay. Wuxuu ka soo kici timay waddanka Qatar oo uu joogo ayuu telefon ku soo hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Haddii ay badankeeda leeyahay, dee raggaasoo dhani way la hadleen Farmaajo.
Hawiya kaleem.
Waxay iska dhigeen inay ka soo hor jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa eeg horta Soomaalidu koonfurta, innagu siyaasaddeenu waa practical oo macna iminkaad moodaa in siyaasadeennii waxoogaa ay ku yar jirto. Dadkii iyagoo isfahansan oo wada hadlay ayaa haddana isyar adkeeyaanoo markaa waxaa la moodayaa in life dagaalku yahay. Laakiin had iyo jeer warbaahintu waxaanay ka duubaysa siyaasiga ee Muuse Biixi Cabdiraxmaan Ciro si adag u naqdiyey, ee Cabdiraxmaan oo madaxweynaha maanta oo isaguna shalay hogaamiyihii mucaaradka ahaa uu si adag u hadlayey. Waxani way bislaysaa, waxbay karinaysaa. Markaa dherigu hadhow waxaa la isugu imanayaa halkii saxda ahayd.
wixii karay
Waad fahantay soo maha?
Si fiican.
Markaa eeg, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, raggaa siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya oo dhani waxay la hadleen oo ay toos u wada hadleen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanay iska dhigeen inay diidan yihiin dastuurkaa la ansixinayo.
Xasan Sheekh.
Hase yeeshee Farmaajo markii uu yimid Muqdisho, nimankaasi teleefanadii ka darsaday.
Waa goormar marka arrintaas dhacday?
De waa markii dastuurka Soomaaliya la ansixinayay. Garowe uu tegey isagu. Garowe markuu tegey, qoladaa siyaasiyiinta ee Hawiye way isu yimaadeen, way shireen, waxay ka daba direen Sheekh Shariif. Sheekh Shariif markaa Ansixinta dastuurka mawduuc lagaga soo horjeedo Soomaaliya oo lagu qabtay Puntland ayuu sawirka wuxuu la galay Farmaajo. Sawirkaasi laakiin dhabdhab ma ahayn.
Ma jilitaan.
Dastuurkii qayb dhan baaba la ansixiyeyba. Markaa dastuurkaa Soomaaliya qodobada ku jira waxaa ka mid a sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, qof iyo cod. Siyaasiyiinta Soomaaliya.
Waa mili halkaa midan kaa weydiiyo, maadaama in badan hadalka wadatay. Soomaaliya waxaanu nibad doorasho.
Hadalku hadduu isdaba joogo waa la wadayaa.
Haa, doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda ayaa dastuurka ku jira baa tiri.
Haa, waa la ansixiyey.
Waa la laasiciyey baa tiri. Waxaa la horta niyow dee caqli baynu leenahay. Haddaan halkaa kuu soo dhigo koob biyo ku jiraan, waad garanaysaa koobkaa waxa ku jira markaad aragto inay biyo yihiin.
Hay hay.
Hadduu shaax ku jiraan, waad garanaysaa inuu shaax ku jiro.
Waar.
Doorashada meesha laga qaban karo iyo meeshaan laga qaban karin caqligaaga ku kala sheegaya. Somaliland iminka inta Somaliland la isku idhaahdo waa taqaanaa.
Waa run.
Halka doorasha ka hirgeli karayso, halkaana ka hirgeli karan waad kala garanaysaa maanta. Soomaha Somaliland gudaheeda. Soomaaliya halkeebay doorasha ka hirgeli karaysaa? Okay, su-aasheedaan horta dhamaysto. Soomaaliya markaynu ka tagno khilaafka siyaasiga ah ee ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, weliba waxaa laysku hayaa iminka siyaasad qabiilaysan oo waxa weeye aragtida doorasho qof iyo cod iminka waxaa diidan oo si xooga uga soo horjeeda laba maamul.
Puntland iyo Waa run wey.
Jubbaland. Labada maamullaa waa laba maamuloo isku hayba hogaankoodu, sax?
Majority-gu.
Majority-gaan ka hadlaya. Dee hogaankii baan ku idhi baanu hogaankii waa isku hayb. Marka xaggan kalena Galmudug way iska yeeshay, Hirshabelle iyada hadalba male oo waxa weeye iyada Ha, gacantii taagtay, ma garatay?
Way cogtii taagtay.
Xamar way ogoshahay. Waxa laysku hayaa hab qabaa'ila oo siyaasiya.
Maxaa loo diidan yahay?
Soo saa maaha? Hataa haddii habkaa laga gudbo, sidee bay ku hirgelaysaa Soomaaliya? Safe maaha hadda majority.
Horta dee
Doorashada Soomaaliya qof iyo codka Maan dhamayn.
waad dhamaysay su-aasha.
Halkee baa laga qabanaya? Kow, ma fahanti? Sidee baa loo qabanayaa? Laba. So laba su-aalood igama haysid walaalkayo. Yaa okay, yaa se qabanaya?
Horta waxa weeye, waktigii ina Siyaad ka kacay Soomaaliya, imse sanaa ka soo sokeeyey?
Waxaa ka soo sokeeyey dhowr iyo 30 sano.
Dhowr iyo soddon Waxa weeye dhowr iyo 30-ka sano marba marxalad bay soo marayeen. Mar waxa weeye ciidamadii USC ayaa iyagu iska hor yimid oo islaayey. Mar manifesta iyo USC baa islaayey, mar mushkiladaa ka jiray, mar abaar baa ka dhacday.
Intaasoo dhan waa Hawiye dhexdiisa.
Mar argagixisa intaasoo sannadood qarax waday oo waxaan ku yidhi dadkii dee baa si cadaawada loo leynayay.
Laakiin Mar Etoobiya la soo geliyey.
Mar Etoobiyaan baa galay, mar dee maalinba weji bay uga soo gudbaysaa. Halkee laga qabanayaa maaha. Maanta waxay soo gaadheen halkii nabadda laga ansixiyey oo wixii laga sifeeyey oo doorashadii sanduuqa loo dhigayo dadku kuyuu gelay.
ay ku fikri lahaayeen.
Ta keliya la diidan yahay waxaasoo mushkiladii u dhacayeyna waaba dee taa waanigan kule 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor Somaliland barnaamijkii ka soo socday ayaa marka dambe dhulka Soomaalida ka hirgelaya. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, telefishinka Etoobiyun baa laga siin jiray 10 daqiiqo wax ka yar ama 5 daqiiqo ama halkii 2 daqiiqo keliya. Dee madaxweynihii deegaankaa ka hadlay unbaa lalahaa halkaa 2 minute buu ka hadlay war dhan oo Etoobiya oo telefishinka guud dhex socda. Hase yeeshee iminka muddo 7 sano ka hor ah, waktigii Cabdiile, Somaliland buu ikhtiraacay. Somaliland oo warbaahin telefishinna leh caynkaa, telefishinka Universal oo kii ugu horreeyey Soomaalida ah ayuu gacan saar la yeeshay dowladdii Etoobiya.
Universal mise Soomaaliya ugu horreeyey mise waa dhex yar oo dhex carartay?
Maya dee, yacni Soomaalidan koonfurta dee telefishinadii ugu horreeyey.
Dee Koonfurta dee Soomaalida ha odhane.
Maya, koonfurtoo kale dee TV-gii laga sameeyey.
Koonfurta Soomaaliya dee. Soomaaliya dhahdo.
Marka kaasuu gacan saar la yeeshay, wax la qabtay. Transmissionka iyo transmissionkunbaa si toosa loo gudbiyey. Anaa xogogaan u ahaa.
Marka ETS maxaa la dhahaa TV-goodan dambe?
Daalka transmissionka. ESTV.
ASTV.
Alaabta kale oo dhani 20 cisho markay Wajaale taallo ayaa habeen la kontrabaanin jiray oo ciidamada federaalka laga kontrabaaninayay, saasaa lagu geeyey. Marka yacni Soomaalidoo dhani iminka dee Xamar weligeed inay sidaa ahaato nabadgelyo darra jirto oo iminka qaraxyadii way ka yaraadeen.
Waa run.
Waxaaba aad habeen dhowid hadalaysay qof lagu dilay Xamar, magaalada intaa leegee dee dilku aan waxba dadka la ahayne, ma garanaysaa, qofka walaalkii la dilay uu berri iska aamusayo oo yaa maanta dee nabad baa ka jirta oo sidii hore 100%, Ilaahayna ha uga dhigaynu leeyahay.
Ilaahay hawde, Ilaahay Ilaahay uga dhigan leedahay.
Doorasho cod iyo qofi waa siyaasad adagoo la isku haysto koonfurta. Sababtu waxay tahay majority peopleka, dadka aqlabiyadda leh ayaa had iyo jeer ku soo baxaya dee doorashooyinka.
Yaa marka maxaad ka wadaa majority peopleka?
Dee macnan Soomaaliya soo meeshii lama joogo.
Yaa ah se majority people Soomaaliya marka la joogo? Waa inaad qeexdaa Hiiran, aniga hay dul marin.
Dee horta way soo bixi doontaa. Ha ka degdegintaa, waxay ku soo bixi.
Ha ka meeraysan.
Mee ha ku degdegin.
Hada uga meeraysan, qac ka sii.
Ha ku degdegini.
Ayaan ka soconaynaa.
Sida dadku isu diiwaan geliyo, siduu codka u bixiyo, sida uu kaarka u qaato, waxaasay noqonaysaa.
Sida ugu kala heelan yihiin adu.
Ha, sida dadku siyaasadda dee ay u kala fahansan yihiin. Ha, markaa haddeerto dee arrinta weyn in laysku hayaa waa taa.
Waaye.
Markaa Soomaaliya markay ka dhammaado mashruuca Somaliland, mashruuca dee iyada gudaheedu, Somaliland inay caqabad ku noqdaan waa laga yaaba, laakiin eeg, muddo fog bay caqabad ku ahaayeen, waayo Soomaaliya dunida aqoonsanayd, aqoonsi caalami baa la siiyey, resettlement rehabilitation in loo sameeyo dagaaladii ka dhacay, dibudejin iyo dibudhis lagu sameeyaa la doonayay. Malaayiin baa la geliyey mashaariica, balaayiin mashaariica la geliyey. Waxaa la doonayay inay dowlad mar noqoto. Waa tii dee ka baxday markii ay xukuumaddii Siiraanyo kumeelgaarkii oo dhan bay ka baxeen. Waktigaa weeye waktiga ay kumeelgaar ka baxeen ay dowlad rasmiya noqdeen.
Waa garanaya. Waa garanaya.
Iyagoo kumeelgaar ku jiray warqad qorayeen, Somaliland dabada haysteen, mushkilad ku ahaayeen, laakiin waxaasoo dhani haddana laysuma joojin oo maanta Somaliland dee weli jidkii bay haysaa iyadu, Soomaaliyana iyadii baa dee isa soo habaynaysa.
Waaye, su-aasha ugu dambeysay barnaamijka waa gabagaba, waan ka baxaynaa marka su-aasha ka jawaabto.
Ha ha.
Haddii Jubbaland hoggaankeedii diidan doorashada qof iyo codka ah, haddii Puntland diidan tahay oo aan deegaanadooda aanay suuragal ahayn inay ka dhacdo, waxaa soo hadhay waa deegaanadii Hawiye Raxan Weyn, sax soo maha?
Ha.
Markaa doorashada qof iyo codka ah waxaa laga qaban karaa deegaanada Hawiye iyo Raxan Weyn. Ma dowladda waxa ka dhalatan codka noocaasa ka dhalata dowlad noociyay noqonaysaa? Xaggee baanay dowlad ka noqonaysaa?
Maya, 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 maya.
Maya, eeg, tusaalaan ku sheegaya dadka Boosaaso, Garowe, Mudug ku nool, Jubbada Hoose, Gedo, aryaa dadka gobollada ku noolay haddii aanay kaba qayb gelin doorashadii qof iyo codka, haddaanay codayn ama Daaroodba aanu codaynba, kaadhna qaadan, ma Hawiyaa isku qabanaya doorashada qof iyo codka? Waa su'aale.
Hadday isu qabtaan way ku filan yihiin, laakiin aan ka jawaaba su-aasha. Maamulada soo koonfurta Soomaaliya ka jira ee maamul goboleedyada ahi waa mid dunida u samaysay wakti hore. Waatan horeba kuugu sheegay, adduunyada ayaa samaysay. Wax allaaliya wax siyaasaddaa iska bedelayaa haba yaraatee ma jiro. Sidaasay ahaanayaan, ama doorasho cod iyo qof ha qabsadaan ama tu iyagu matelaan ha noqdaan ama laakiin dee dowladda federaalka way hoos tegayaan mar walba.
Hoosta kama hadlin.
Haddii Muqdisho laga bilaabo oo magaalada Muqdisho doorasho cod iyo qofa codayso, waxaan ku yidhi nimankii iyaga halkaa geeyey unbaa odhanaya, "Waar maxaad idinkuna sidaa u yeeli weydeen?" Dabadeedna way ku qasban yihiin, automatically bay u gelayaan. Marka Daarood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo ma kala lahaa, waxa weeye dadka koonfurta Soomaaliya ku nooli inbaa waxaan wada qaadanaysa. Qolooyinka aad sheegaysa laftooda ayaa hadduu Xasan Sheekh maanta soo dhigo sanduuqa doorasho iyo cod iyo qofa, way la qaadanayaan dee.
Waa gartay.
Oo ra'iisul wasaarihii baa iyaga ah dee.
Dee ra'iisul wasaare
Marka eeg, Daarood iyo Hawiye uma kala qaybsanaa dee.
Maya, way u kala qaybsan yihiin.
Waa Koonfurta Soomaaliya.
Horta maya, Soomaaliya Soomaaliya waxa weye waa u kala qaybsan tahay. Iyagaaba wax ku qaybsadaa, ha odhanin.
Ma 4.5 kala sheegaya?
Ha.
4.5 kuwa Daarood iyo Hawiye.
Maya, Daarood iyo Hawiye maha keliya. Waa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxan Weyn. 0.5 kuna waa Soomaalida kale bay yidhahdeen. Laakiin Saa waan u fahmayaa, laakiin Dir marka la yidhaahdo, dee Dir xooggeedu waad garanaysaa xaggay soo jirto iyo waddada iyaga u jeexan dee. Qaran baa u jeexan, wadda kalaa u jeexan. Waxaa isku soo hadhay saddex quwadood iyo qayb ka mida Soomaalidii.
Horta barnaamijku way naga gebagebo.
Haye, dhegeyso.
Anigu waxaan jeclaa inaynu kusoo gebagabayno maanta Somaliland. Bal adiga su-aalaan kaa weydiiyo.
Haye.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Master Fiqi, gobolkee buu ka soo jeedaa?
Wuxuu ka soo jeedaa horta Galmudug.
Galmudug weeye.
Galmudug buu ka soo jeedaa. Wuxuu soo noqday wasiir Galmudug oo arrimaha gudaha ah. Wuxuu soo noqday wasiir arrimaha gudaha Soomaaliya ah. Wuxuu iminkana yahay wasiirka arrimaha dibadda. Mar wuxuu soo noqday xildhibaan. Fiqi siyaasadiisu waxa weeye waa Axmed Macalin Fiqi baa magaciisa malaa la yidhahda ban.
Marka hadduu Galmudug ka soo jeedo, reer Somaliland maxay ninkaa ka maagayaan? Badee Galmudug iyo Somaliland si weyn baabay isu ogol yihiin.
De haye, Galmudug iyo Somaliland wax la isag dhigi kara maaha.
Sabab?
Sababtaan kuu sheegaya.
Maya, yacna dee dadka koonfurtuunbay ka mid yihiin.
Maya, hortaan ku warramo, dadka gobolka Togdheer iyo reer Galmudug way soo gol yihiin oo waxaynu aqbali karno.
Maya, adu Somaliland oo guud iyagoo calankooda haya, iyagoo ammaanaya, iyagoo markaa waa yacni qadiyad fog baan u malaynaya.
Maya, maya, horta Galmudug waxaa ku nool 11 qabaa'il siday dastuurkooda ku dhisan yahay. Habargidir baa dhowr qabiil isku kala saartay yeelkadeeda, laakiin 11 qabiil ayuu ku dhisan yahay. 11-kaa qabiil haddii maanta Somaliland idhaahdaa waan rabnaa oo Somaliland waxay rabtay noqonaysaa, waxba kama soconayaan. Siyaasadda Somaliland Hargeysa waxay isku xidhan yihiin Xamar. Meesha Somaliland laga haysta ay Somaliland Hargeysa iska furfuraysaa waa Xamar. Cadaadana maaha, Dhuusamareebna maaha, Baxdana maaha, Gidhaysna maaha. De eeg, dhulkaanaa kuu kala aqaan.
Ma adigu maad fahmine?
Maya.
Nimankaa siyaasadoodu waa Halgankii ee sanamta.
Taageerada ay taageerayaan. Waa kuu fahmaya. Caydiid soo maaha?
Tii adigu waxbaa jira kule.
Maya, de waa waxa wax ka weyn baa meeshan yaalla.
Ma waxaa ka weyn wuu iska dhamaanaya.
Amar alxasil, amar Intaynu gacanta iskula tegin labadeennu, barnaamijkan iska gebagabeynaa.
Maalin buu dhamaanaya.
Guud ahaan barnaamijku intaasuu ku idil yahay. Waxaan uga mahad celinayaa oo garabkayga midig fadhiya mar kale Cabdiraxmaan Hiiraan, weriye rogcadaaya, madaxa barnaamij soo saarista telefishinka caalamiga TSTV. Dhanka farsamadu waa Siciid Jaamac Xarbi oo aan aad ugu mahadnaqayno. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Barnaamijkan si wada jira waxaad uga daawan doontaan labada kanaal ee kale ah TSTV iyo YouTube-ka Duriya Film.